Islaan yaroo berigan Hargeysa deganayn aan inanteeda aan saaxiib ahayno, maxay ahayday, odaygeeda saylada ku garaaci jirtay, ma garaat?
Haye.
Marka wallaahi islaantan ciyaalkay iska dilaysaa laga gaadho. Waxay ku leedahay dumarkaan la taliyaa, maxay ahayday, dumarkaan wax u dhiga, cashar u dhiga. Iyadii baaba waalan be, naag waalan weeyaan, waa habar waalan iyay wax u sheegtaa. War islaamaha
Ha, dumarka
Way sheegi jirtay qalbi, way sheegi jirtay, way sheegi jirtay wallahi, wayna fiicneed hadda
TikTok ha laga
Ha, sida u maydhmaydhaan baan u
la
iyadii fadhiisan laaba iyadii iswaanis.
sheegaa bay tiri dumarka.
Haddaa la maray.
Way dumarka waxaan u sheegaa bay tiri siday u maydhmaydhanayaan. Ha, dumarkan loo sheegayo siday u maydhan lahaayeen. Dee waa dad caadiya maaha, marka waa ummad wada dhiman dhiman.
Caadiba TikTok ma joogaan Cabdiraxmaan oo dumarka ha ku socon dee, qaar baa iska istaraysiisan oo dhiirigelin baa la dhahaa, qaar oo guryaha ka shaqeeyo isxineen.
Saabuunta No, wax Istareysan ma jiro warda ay macaana i dhegeyso.
He aye.
Horta qurbaha qurbaa la jooga dadkani. Horta naagtu TikTok hadday soo gasho ay live soo furato, views bay raadinaysaa, ma ogtahay?
Haye.
Waxaanoo dhanna been bay ka tahay.
Waay.
Si ay views u samaysato bisaatay meesha ka sheekeynaysaa.
Adigu ninkaaga intaad tigidh u jarto gabadh kale ma u diri lahay?
Oonu ma annagaba ninka maba xijin karaaba nin.
Ma adigu?
Haa, maba xijin karee, ninba ma xijin karee. Ninku maalinta naag iyo gaadhi iyo laba ninban ku dhex guursaday Jarmalka, oo labadii ninba markaan arkay iyagoo Snapchat laga duubto gaadhigoodii iyo wixii, warqadda hore baan ugu sii jaray, dib iguma soo noqon.
Ma labaad wada guursatay?
Dee seenu wada guursada mad waalinta maxkamadda.
Marba mid bay dee guursatay, laba nin baa yacni guursado, nin baan soo maray bay ku leedahay.
Haa, saasaad ka wadaa. Haa, labaan guursadan baa tiri
Haa, laban guursaday intaan wadanka jooga calashaa.
Haa, saasaad ka wadaa miya? Haa, sax.
Labadaba markaan shaxshaxdii ku arkay dee inay dumarka u badinayaan oo shirka loo saaray oo xalfadaha naagaha la geynayo oo waxaan ku iri shaqada waqtiga laga soo baxo laga daahayo oo adduunka uu khariban yahay, dee hore baan usii baxa ku idhi, anu ma noqotaa weeyaan, iguma soo noqotid, ma noqotuu.
Xaggay tegeen markaa?
Dee hore usii baxa, Ilaahay khayr heedan siiya, gurigayga ii dhaaf weeyaan.
Waay, Soomaali bay haaye.
Weligayba ajnabi ma guursan. Weligay qof nin aan Daarood ahayna weligay ma guursanba.
Talyaanka maba aha dadka ka daba ooyi karanin. Ha guursan, ha guursan qalbi, maxaa kuu soo arka?
Waay.
Weligay xataa wallaahi bilaahi inaanan dir aadin, weligay nin aan Daarood ahayn ma guursan. Ajnabigana adduunka ugu nacabahay weyse uraaba. Markaa naagtan views bay waxaan ku raadinaysaa dee nin taleefon iga qaban waayey TikTok intaan usoo fadhiisanayn dhahaya ninkiibaa taleefon iga qaban waayey. Weligay anaa saa waalana waxaan doonaya sheega. Nin ma kaaga soo cabtay maxkamadda?
Haa.
Maanaa nin kaaga soo cabtay?
Adiga may?
Haa.
Adigu dee ninba may.
Naagta adagee nool Naagta haa, maya, ma garanayo.
Xubbi baad ka soo cabatay laakiin xubbi.
Naagta adagee noole iska adagi ninka ma soo cabato because barfaad bay ninka wixiida ku dhamaysanaysaa. Ninkii waad kala tagteen, waxaad dhashayna adaa hoostaada kasoo qaaday, korso, banaanka ka baxa. Maxaa i waalay? Waan hinaasay, waan waashay, maxay barfaad hay haado? Ma nin bari maka intan adduunka usoo fadhiista odhanaya ninkiibaa waxa igu sameeyo, lacag baan siiyo, halkanaan ka dirayo, tigidh baan u jaro, wadankii baan ka dejiyo, oo maxaa i gelinayaa? Ninka lacagtan siinaya man anigu ku baashaalo, man anu naftayda wuxu siiyo, ma ilmahayga u siiyo? No, nin nin iyo waxaa iyo sheekadaas lama qoro.
Ninku dee ma Haddii aad ninka haddaad wax yar siiso manu jacaylkaaga ahayn oo waa ku sida meelaad marmar wax u dhiibi kar.
Gabdho. Oo maanaa nin lacag siinaya markaa halkeen jooga markaa nin lacag siinayo?
Hee.
Dee anuma milyaneerad baan ahay, miskiin yaro ilmo korinsa ceyr qaadataan haye, amaba haddaan shaqaysto eeg i dhegeyso haddaan xataa shaqaysto
Damay haddaad hagbad iyo wax soo qaadato hagbad haddaad soo qaadato maana tigidhka ka bixinayn ilaa wadankii.
Hooyadu hadday single mother tahay oy shaqaysato, gabadhan ilmihii hore usoo dhashay, ilmihii curdeedu ma aho. Waa single mom, ilmay mas-uul ka tahay, ilmay gacanta ku haysaa, guri bay leedahay ee keligeed maamusho. Ninkii wuu soo galay, dee ha cuno ha cabo, anu cunto ma xisaabiyo, ha cuno ha cabo, wixii shoppingkaygii nafteyda hay siiyo, waa isfahmi weynay, dee halkaa ha ka baxo, maxaa aniga igu wareeriyey?
Cuntada maxaad u xisaabin weyda? Waa inaad cuntadaadii aad karin jirtay guriga aad waxaagii oo dhan laalaabato, sanduuq ku gurato. Waa inuu biilka bixiyo, guriga soo shaqeeyo, waxa lagu cunayo, kiradiisa, laydhka, biyaha, xinahaaga, caruurta caanahooda, xafaayadooda, sariirta waxa lagu guglayo, daaha waxa la dhigayo, kulli isagaa qaba. Maalintaas adigu caydh haddaad qaadanaysana waad inaad xeraysato, haddaad shaqaysanaysidna qalbi waa inaad xeraysato. Sidee waad cunada u xisaabinay? Cuntada waa lagu daranay.
Dhegeysaanaa kuu sheegayey.
Hee.
Kirada gurigayga hadduu ila soo dego, kirada guriga wuu bixinayaa, shoppingkayga.
Iyo naftayda iyo wixii uu isagu u baahan yahay uu adeeg soo adeega calashaan la cunayo, cuntada lama xisaabiyo. Anu adduunka ugu necba inaan cunto xisaabiyo. Wixii uu cunayo anigu dee qof waxay la cunayaan kasoo qaadaya.
Dee maxaad ba u xisaabin qalbi isagaa keenayabe, maxaad ugu xisaabin cuntada?
I dhegeyso.
Waa inuu isagu keene.
Kirada guriga iyo shoobinkayga iyo biilka reerkayaga iyo waxaan anu baahna waa daberi karaa, laakiin ilmahayga nin bila aadan anoo intaan ilma dhalay single mother oo ilmihii guriga ii dhex jiifo, nin bila aadan xafaayad daaye, soofti daaye, wan garan baana u bixinayno, hal eera ah baana u weydiinaynin oona iga bixi dhahayn.
Dee maxaa Hooga hooga
Xataa hadduu u keeno lacagtaan u celinaya, maba rabo, waan iskala weynahay dee.
Oo seed ugu celini? Ninku isaga kaa mas-uulaya, waa inuu waxba keene.
No walaal, ilmahayga ninima dhahaya anaa koriyey, anaa wax siiyey, anaa waxaa u qabtay.
Dee haddii aanu korinin waa inuu iskaba talago looma taliyaan marka hore shuruudaadaaba ay haddii aanu ilmahan korinin.
Labadayaday dani naga dhaxaysaa. Guriga kiradiisa wuu bixin, leydh wuu bixin.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Eeg ayay macana dhegeyso, leydh wuu bixini, kiro wuu bixini, naftayda wixii ku baxaya wuu bixini, laakiin ilmaha yaryar ee meesha joogo dee isagu muu dhalin. Xataa qolalkooda ma furi karo, qolalkooda xataa ma furi karo. Salaanta sharcigaa marka oo banaanka ay joogaan ee fadhiga joogaan wuu ka qaadi karaa, adeer abti wuu dhihi karaa.
Maya, looma taliyaan waan fahmaynaa.
Aabba xataa ma dhihi karo.
Dee dowladda biishada caruurtan oo inay dad u baxdo ilaahay ma gaadhsiiyo.
Yes, maxaa qaldan? Absolutely. Marka maxkamadow, naagtan waa naag fiyuus iyo adduun raadinaysa oo tigidh jaratay oo ninkii soo duubtay oo tiri: "Hebelow, ha taabanin nig naag, ha u tagin naag, ha maxay naag."
Waay.
Ninka Ilaahay afar buu baneeyay, meeshuu doono abbaari karaa. Maanaa dhalaanu maalintuu guursado intaan furan 3da bilood cuddada sugo ayaan guursanayaa. Ma Ilaahay baa iga xaaraantimeeyey aniga?
War ma gabadhaana lala guursado? Waanay salaameen.
Haa, gabadhana lala guursaday.
Haa, ku soco Faadimo.
Faadumay soo dhawow inaader, waa kaa qaadnay.
Haa. Isug looma taliyaan kugu soo noqonayaa. Haa, gabadhana lala guursaday.
Masi.
Eeg, maadaama aynu dagaalo badan galnay, wadanku imika dadyari ay ka jirto, gabadh walba waxaan leenahay waan idiin ducaynay. Eeg, murqihii baan xanuunaya maadaama 24-ka saacadood aanu idiin shaqayno. Duniya ku dayda oo tigidhada noo wada jara samarka si aanu qoraxdaas kugu soo dhigno salacale. Sii daa Faadmo.
Ma fahansiin ama ushid inantu waxay ka hadlaysay la Faaduma nimo waatan ina weydiinaysa be.
Maasha maasha Allah.
Duniyo ushid 3 casho Faadumay duniyo ninkii
Duniyo gabadha Maraykan joogta miya?
Haa, haa.
iyadii odaygeedu markuu tegayey waxay soo gelis kilib bay soo duubtay iyadoo u wada Wadankii Jigjiga iyo wadankiibuu aaday Soomaaliya.
Intuu aaday? Intuu aaday? Haye.
Markuu aaday way sii macasalaameysay riboodka.
Habeen hore buu aaday wadankii, telefoonkiibuu ka qaban waayay.
Maya, qabash weega waxaa ka horreeyey Faadumay waxay soo gelisay kilib: "Hay qiyaamin, haddaad qiyaanto lagu ku qaloocsame, aniga ilmaha hana ogow, hanaga tegin, hanaga fogaan, iska ilaali naag masiibo waa naag weeyaan, Ilaahay ka magan gal, anna waan ka magan gelayaa, ballanteenu saasay ahayd." Waxay saartay, way ooyeysay kilibkii markay soo dubtay. Adigoo odaygeedu way la dardaarantay hortayada annagoo saa u joogna. Saddex casho inankii oo 3 casho habe 2 casho inankii oo maqan, inantii waxay soo fadhiisatay.
Haye waa War ubaxa igu soo tuura afka ka go'aan ahayn. Haye.
2 casho Faadma inankii oo maqan, xalayto kulabuu maqnaa. Xalay markay soo qaylinaysay, shalay way soo duubaysay telefoonka, waxay tii inankii ma qabanayo, inantii kamaradii bay dhuunta kaga jirtaa, waxay leedahay telefoonkiibuu iga qaban waayey.
Thank you.
Way qaylinaysaa, waxay leedahay wuu kuu shidi doonaa Cabdiraxmaane haddii ballantii awalba waa tii naag kalaa lagu waday, naag kalaa kuu ballansanayd.
Cabdiraxmaan ubaxii sixirka oo dumarka u qaybinaya inaana hadlin oo rabaa. Haye.
Haa, inaynaan difaac buu rabaa inaanaan gelini. Dabadeedna adigu calaa ayi xaal Cabdiraxmaan wuu inoo shidi doonaa. Halkaa waxaad ka fahmaysaa in yacni odaygeeda awalba lagu haystay oo kale bay ka dhigaysaa xitaa, oo reerkiisu ay gabadh kale malaa ay lahaayeen war la guurso naagtam inay mar hore ku dhaheen oo kale xitaa ka dhex hadlaysa. Ay leedahay waynu is ogeyn, naag baa lagu ballaminayay, ma ballantii baad oofisay? Annaga taayadii aniga carruurta miyaad wacadkayagii ka baxday? Dee dunida waxaanaan ku ogeyn bay sii daynaysaa Faadumo. 3 casho nin ma ku guursan karaa?
Dhegeyso, inaan seexdaan rabaay oo alamiita hadda ka soo bax, waa daalanahay. Adduunyo gadoontaan dhex wareegeynaaye oo gabdhihii qurxoonaa cabaadayaan, waxbaa nagu dhacay. Hadda marka ma ninkiyaa naag lagu daray mase hadda ka bacdii uu u socdaayo waa ka sii digaysaa?
Ninkii waa online.
Iyadu waxayba leedahay haa, telefoonkii bay ku leedahay WhatsAppka waa adiga online
Telefoon message-kii uu ka jawaabi waayay.
Bes ha iska baloogto, ha iska baloogto, ha iska baloogto.
waa 3 casho. Ha balogtaa. Waa runteeda Faadumo ahe.
Dhegeyso, horta waxaan mogtahay maskaxdaada inaad waxaa loo baahan yahay si yaroo degan aad yacni u mashquulinin. Horta meeshan waxaa muhiimka anigu ani opinionkayaan ka hadlaya, maadaama qof weynaanahay, inta yare aqligayga yarka uu isiiyana aan ka marqaati ah. Ani horta number one naaga laysla qabay niika niikada anu maba qoraba. Waxaas anigu way ogyihiin dadka igu xiran.
Aniga ilaa Snapchat warkayga waa caddaa. Naag naag lala qabaa iyo nik nik waxaas anigu waxaan u aqaanaa fadhaa fudhu fudhu. Gabadhan ninka hadduu ka qaban waaye, shimaad soo qabo, uu ka qaban waaye, uu yacni ayada asaga oo leen wuu ka qaban lahay ama soo saas ma
Say tiri, haa, waa say tiri, adigoo online maan idiga qabanayn, codadkii ka jawaabeen, qoraalkiina ka jawaabeen.
Okay.
Ha.
Bes.
Lacagta ilmaha yaryar lacagtoodana waa gabadh aad u wanaagsan horta gabadhan. Tigidhkiibay kaga bixisay oo dee wadankiiba ku tegay, tigidhka xataa way bixisay.
War naga gala muud, balaayo ku wanaagsanaatay. Xoolo islaameed, ilmihi yaraa xooloodii alla cunuu leeyay, waa gabar wanaagsan, subxaan Allah. Marka horta public in la keeno famiilka kastoo wax yariis, I don't know, midhaa dadka dambe oo publicada, yacni annaga publicada qaaba u naqaanaa. Aniga hadda Faadima publicada qaaraan u aqaan, qaab waxaan u aqaanaa oo privacygayga oo gurigayga ah. Inaan lay qabo, inaan lay furo, inaan ka sheego publica waajib maahan. Waa siday ani ila tahay, aqligayga yariiskan uu ii sheegay, maadaama qof weynaana. Hase ahaatee inay publicada intay soo gasho ay dadkii la wadaagto waxaa uga qurux badan inay block iska saarto, maskaxdeeda iska degsato, tartiibteeda. Wadan qurbaayo dhib badan ay joogtaa, saysan isla hadlin. Aayar gabadho markay wax aragtana ay tiraa: "Walaal miyaha ani adi naag maan ku balana? Maya, anigu walaal ilmahan inaan ka waasha ma rabee, warqadayda isii." America la joogaa, meel laysku barbaryo ma la joogo, maxkamadaa tegeysaa, fag fanka falaq. Meeshan Soomaaliya maahan iyo odayaal garkaa galaya. Laakiinse haddii aad tiraa naag ha aadin, midda labaad oo naag ha aadin hebelow ahna, nimanku waxaas loyaal weeyaba, wayba kusii kibraamaba loo sheego aad maahana. Caawi berri wado, maalin alla maalintai adigu kaasoo dhammaato, adoon public imaan, privacygaada ku dhamayso. Nadaa maqasho ma dhabsilax, wax macquul ahayn ha u doodin oo public ha keenin. Ii soo jawaab publicada, anina ninkayga ka dhow way ugu adagta. Privateka waa ka dhigi karaa, war ila hadal intay goorgoorta, war intaan xeerii fandhaal dhicin waa la dhihi karaa. Laakiinse ababacay public keen ee islaan walba xaawadana si xun ha u hadasho, Faadimana si xun ha u hadasho.
Memberka i taabta qolka Memberka taabta memberka.
Ani ha iska baloogto, hana iska fasaxdo, simple that. Shimaad waa ku salaama, qalbi nuuro.
Kaa qaaday qaali, waa idin salaamay dhammaantiin. Abti waa maadsanta inaa soo qabatay. Habarweerda Xaashi waa ku salaamay dhammaantiin, waa idin wada salaamay.
Kaa qaaday haba Macaan, waa kaa qaaday soo.
Adisee kula tahay inay buriso, ma kula tali laheeno mase anaa qaldan?
Maya, waan bala taliyay Faadimo, absolutely.
Aniga wax isgelin. Ani wax aniga Sidaydaba mujeedaa, fiiri, ani guri islaameed, fiiri, labaa jirto.
Waan kugu raacsanahay anigu.
Anigu nimanka naga ogolaa mataqaanaa, nimanka taajiriinta weligeena waa dhahay, nimanka taajiriinta naagahooda ma isdagaalaan. Laakiin nin xunoo tanag ahoo boovaraati ahoo lacag yaroo oo mushaara qaato ama qaato lacag yaroo soo shaqeeyo, googa iyo cadala iyo kis yaroo ayuutaa Afrika iyo gurigii aa intaasoo sano barafka ku shaqaysanaysa, naag kale hala geeyo, xoolahaadi ha lagu raaxaysto. Waxaas waa waxa gabdhahayna ku wada waashteen, waxaas waa waxa damage na gaarsiiy. Meeqa gabdhoodaa soo cabaadaysa xilligii baaltooga? Meeqa gabdhoodaa ka cabaadi jirta?
Ninkaaga fiiri Faaduma.
Absolutely.
Ninkaaga ma ninkaaga oo baxay shalay oo kale hal maalin maqnayn inaad waalatid oo dib life soo geshid oo oydidood maarki mujtamaca dhan aad la soo sheergaraysid.
Waa jacaylka. Jacaylkaa keenaya, waa jacaylka, waa raalliya.
Jacayl maaha dee. Abde, taasi waa waali.
Abo inaadeer qurxo, bal sug.
Aniga aniga fiiri Aniga haa, fiiri wiilkan shalay buu
Okay, hal maalin muu maqan yahay?
Saddex casho Faadimo, 3 casho.
baxay.
Ani hadda wardo Shamaad iyo wardo Aniga waa yeelan ka ahay waxaas, ani ma fahmo.
3 casho ma dhamo haba macaan, haba warda ma dhamo 3 casho.
Shamaad way og tahay. Waxaan oo waani dhaha marka hore waxaan ku yiri mamiidiyahan dambe iyo howlahooda aanan fahmin.
Fiiri waxyaalo fiiri Faaduma, aan ku aan kuu dhameeya Faaduma.
Mase reality-ga la isku qabo.
Aniga bahasha horta fuustaan u arkaa. Beejkoodaan galay, waxay ka hadashay minyaro iyo min weyn. Horta dhabdheh, ninka laftigiisu wuu geeraaray. Haddaan rabnana waa kala tegi karnaa, haddaan rabnana waa isla joogi karnaa, haddaan rabnana waa yeeli karnaa, haddaan rabna baa ku jirta, ma fahantay? Okay, gabadhani in daaqadaha lagu soo ballaqo horta laba dhinac, horta laba qeyb oo kala qeybana, mid ah oo prank-i ah iyo midka real life-ka ah. Fiiriya, gabadhan haddii prank-i waday, horta sidii rabtay horta way heshay. In daaqadaha lagu soo ballaqo oo nolosheeda la falanqeeyo, banaanka la keeno, waa sii rabtay. Views haddii ay ahayd horta viewska horta baalkii maanta way heshay, dhab dheh. Laakiin viewskan wuxuu u dhimanayaa noloshii ay nooga sheekeyn jirtay inay ahayd huuhaa. Fiiri viewska xataa haddaan u raacno, hadda viewska laftigiisa u raaceynaa, viewskan haddaan u raacno Fiiri, viewskan haddaan u raacno sheek calaashaan noloshayda iyo ninkayga iyo anaa nin rageed hantiye iyo waa jacaylkayga iyo fulaan fulaan iyo Nolosheeda 90-ka ay ka sheekeyn jirtay, naag birta calaalisay horta iska dhigta, horta huhaaba ahayd.
Maxay ka sheekeyn jirtay? Maxay ka sheekeyn jirtay, Shamaadey?
Naag sugi kari weysay 24 hours ninka maqnaa ee jaraysay ee gariirtay. Walaal, halkaas waxaa nooga cad inuu gurigeedu ahaa tiir licliicaya, ma fahantay? Oo kalsooni aysa meeshaas aysa jirin, wax jaceylna haba yaraatee uusa jirin, because ninkaagoo baxo familkiisa u tegay inaad waalwaalato waa qalad. Waa inuu asaga kusoo wacay, ina adiga raadsid, maa nin baxay hooyadiis u tegay.
Okay, sug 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 sug. Haddaa fahmay.
Waa aan kuu dhameeya, isug qalbi, aan kuu dhameeya qalbi, sug.
Ha ii dhamaanin. Hal mar intaa ka qabsanaya waa baxayaa, please sug.
Hay.
Please, timekeygaa dhammaanayo, 10 daqiiqa haysta. Qofku markuu Africa tago 2 beri wuu jiifaa. Aniba saasa ah, waa ogtaa adigaba, taleefon ma qabto, internet mau haysto. Maantii uu tegay ma u xisaabinaysa, maalinta kale wuu xaraaradaysan yahay, famiilka iyo dadkii uu la qaylina. Maalinta saddexaad uu internet helaya ee gabadha waxaa ku tiraahdaa internet la'aan waa isdeji ha lagu dhaho. Intaasaa sheegi rabe.
Fiiri. Fiiri. Waxaan kuu sheegaa.
Ninka way fiiriso, waa Online wey ninku.
Abti, fiiri, ninkani fiiri, haddaan u raacno ayada teedaa u raacaynaa kowdhe, haddaan ayada u raacno nin online ahaay oo telefoon aan ka jawaabaynin oon soo hadlaynin. Walaal, ninkan reerkiisiiba u tegay. Nin markuu reerkiisa u tago, hooyadiisa, familkiisa u tago, jaanis baa la siiyaa ilaa uu kusoo waco. Haddaad tahay naag ishubto ninkeeda, markino naag isku hubto way sugtaa ninkeeda, laakiin naagtan ishubin ee waxaan ku leeyahay shakiga uu ku jiro ee licliicaysay baa walaal ninka daba cararta oo wacda oo 90 iyo maas. Fiiri, waxay ku tiri ma seexanin, waa labadii habeennimo, ma qabanooyo. Xataa fiiri, telefoon kalaa u diray bay tiri oo Jigjiga dhexdeeda baa la wacay, wuu qabtay, kaygana muuse qabanin. Fiiri, haddaan xataa iyada xataa u raacno annaga, waxaa halkaa nooga muuqata naag walba oo nolosheeda iyo gurigeeda iyo afaaraheeda iyo milixda meeshay u taalo iyo markana sokorta meesha u taalo naagahana tusoo dhan inay yihiin dad guryahooda aana abti isku tootoosnayn oo wada licliicayo, ma fahmaysaa? Oo waxooda dhanba ee tahay huhaa oo been iyo markana ay ku nool yihiin nolol oo markana oo qayaali ah. Haddaysan qayaali ahayn, may sugta ninkeeda familkiisu u tegay? Ninna intaas ku ag jooga, ilmaha u dhashay, wuu baxay, iska sug markuu kusoo waca arag. Familkiisu u tegay, hooyadiisu u tegay, jaanisi maxaa keenay shakiga naago aroose? Fiiri, xataa waxay soo dubtay video ay leedahay ilaaliyayaa Jigjigaa usoo diray, sawirkiisana waa kaasayaa, naagtii aragtooy hadday naag kala shukaansato naagta xataa ha la qaraaco, ha layga celiyo, ha la ii waardiye. Maxaa keenay waxaasoo dhan? Waxaasoo dhan maxaa keenay? Ninkan Jigjiguu aaday, familkiisu tegay.
Markuu baxayay muxuu Waan guursanaya, qalbada sii jabiyo.
Dee haddana waxay tiri, fiiri, waxay tiri ma waxaan isku ogeyn baabay tiri, misniya waa wax kale. Haye, nin aad og tahay oo liicliicayo, way aad lacagta carruurta ugu dhiibtay, ilmaha xoolahoodii ee weliba tiri lacag baa lacagta ilmaha.
Bal isugu daray Faadima Brambur degan walaale. Waar Cabdiraxmaan Faadima Brambur caawa waad ku socotee.
Wax wanaagsan bay samaysay gabadhaas, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Faadima Brambur baa caawa ku socotee. Bal Faadima intaanay naga tegin, Faadima horta tuubaraac buu nafti kaaga jaraaye, maxaa jira? Ninka odayga
Ma ogi wallahi muxuu dhahay, taleefona iisoo kale muxuu dhahay?
Horta isag labadan arbaata isku diray. Waar na Faadimo markastaan halkaas soo qabsana wuxuu leeyahay Faadima odaygii laga qaatay.
Inaabo.
Ninkan muxuu ku habaara horta, su-aal?
Anaa kuu sheegaa, hadda ka hor waa aniga u sheegay moogta, dhowr bilood ka hor. Aniga warkayga waa cad yahay. Horta nin la qaata iyo nin jooga iyo qiimahaas dhanbo aniga agtayda ninka ma lahan. Aniga anaa boqorada, aniga wax laysla qaqaba iyo wax laysla furfurana ma qoro mana aqriyo, niika niikadaa ma galo, waxaa ma qoro mana aqriyo. Horta intaan u imaada miidiyana ninaa yaan u ooyaa iyo ninaa heblow ma laga yaabo wiilashayda cadaabaa ilintooda hoosta ku socoto inaan nin habar dhashay aan u ooyana, never know, kaygiiba uma ooyin publica inta dhex imaado.
Xaashaa wujuudda, xaashaa wujuud, ha ilaawine.
Xaashaa wujuud, xaashaa wujuud. Marka hadda ka horna waa dhahay, waxaan maqlay in heesaha heblo, heesaha weligay ayaa soo dhigi jiray 2017-kii oon bale i haysan, heestii soo baxday oo Raaxo Shariif tagtaye tagtay horta yaa ku tabay, naagta soo caan saarta ahani. Midda labaad, anigu kheyr Allaha siiya, qof wanaagsan, ixtiraam, sharaf. Haddii nin bini aadana abaal naag u leedahay oo abaal ay u celinayso, jannada Ilaahay ha ugu bishaaray adduunya aqaro.
Aamiin, aamiin.
Qof wanaagsan baa Ilaahay calaf iigu dara.
Aamiin.
Ilaahay haddii
Aamiin, aamiin. Waan hayaa, waan hayaa hadda ka hor.
Dee Gabadh yar ku dardee, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa nin wanaagsan.
Ilaahay mid kale u yeelan
Maasha Allah.
Seediga.
Hadda Cabdiraxmaan oo Faadima
Ani waa kuu sheegay hadduu dalbanaya
Maasha Allah.
kugu soo kicinaya anoo Faadima haddana waxaan hayaa oo
asagaa iskala jooska.
Maasha Allah.
dharkii aan u sameeyey berigii oo aan intaasoo meelood kagala qayb galay baan hayaa, gurigayga yaallan. Wallahi alcadiim, hadda waxaan soo saari karaa, waan idinku qaban karaa.
Thank you.
Aan maxaan ku
Kugu maalay dhiigow, Allah iyo kaades.
Waana kula sawiranahay, waa kugula jiraa sawiradaada mid ka mid ah. Marka waxaan ogaa families jecel oo isku fiican oo Ilaahay dhowray oo qaaliyayna ahaydeen, cadowna inaan Ilaahay kala keenin.
Midda kale Cabdiraxmaan Caawa midaa u sheegay waree Cabdiraxmaan.
Markaasaasan isaga hadalkiisii iyadana Buu ii damqa.
Cabdiraxmaanow. Aniga meel kaste aa ka sheegaa in Ilaahay qof wanaagsan nolosha iigu daray ee haddana alxamdulilah ee noloshaasi dee ee sibiqatay. Fiiri, qofkaas qofkuu calaf Ilaahay u geliyo, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa naag nasiib badan.
Ay Xishoodka Cabdiraxmaanow, koofidu saa isaga kaaya qariya marka meeshii la joogno koofi buu qaataa saas wejiga isaga kaaya.
Jamahaadla waa kana weydii markhaati u taha.
Wallaahi alcadiim.
Faaduma ka baqayay malaha.
Quruxdii Nebi Yuusufna waa leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, qoomka hore uu ka haray.
Quruxdii Nebi Yuusuf buu yahay, mutaedab buu yahay, wadaad buu yahay, qof xishooda buu yahay. Anaa markhaatigiisa kiisa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markuu isku kiin qarqarinaya Faadumuu ka baqayay.
Marka in adeerow qurxow kani haddii waa in adeerkeeya lacala lacala oo calaf Ilaahay dee afara Ilaahay u baneeyey uu helo, alla gabadha hesha nasiib badanaa. Laa ilaaha illa anta rasuulullah. Gabadhii uu qabay gabar waxayd boqorada oo hooyadeed sida boqoradii u korisay. Gabadhii dambo ninkaas haddii lacala calaf Ilaahay u geliyey way nasiibsatay. Naagay wax dheerta gabar waxay noqonaysaa boqorada.
Hooyadeed maa taqaanay? Hooyadii maa taqaanay?
Yaa aqaan.
Abti fiiri. Faadumo hadduusan ninkaas garab iyo gaashaan u noqon lahayn, maanta halkaasay diifka cuni lahayd. Soo ma ogdiin waxa naga hayo Faadumo inay maanta diif cuntay halkaa inoo soo oyso waa ninkaas. Wallaahi khayr Allah siiye.
Khayr Allah siiyo gabadh yaroo.
Maba ooyeysa walaale Faadima, maba ooyeysa, wax kala sheega, ha habaarinina.
Marka Cabdiraxmaanow, in adeer anigu anaa la ii ooyin karaa, anigu wax ma ooya. Midee labaad.
Balka habar waxay haysataa, fiiri, garab markaad haysatid, markiina habar yar oo aadan keliga ahayn oo garab iyo gaashaan aad haysatid oo qofku dhiirigelinayo, moogtahay, lama mid aha, soo moogid?
Ha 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 ha.
Mid ah haddana dee qof walba social media sibuu ku joogaa. Haddana Faadimo waxay ogtahay isagu inuu guursan karo, inuu tegi karo, intaaba way ogtahay. Gabadhuna intaa hadday ogtahay, nin uma ooyi karto, qalbi uma ooyi karto. Absolutely, waa inaad ogtahay.
Fiiri, Aniga midda keliya xun dumarka isku dagaala mataqaana oo waagi ilaa hadda isku haysan oo naagaha aan isku fahmayn mataqaana.
Waxaan ka wadaa oohinta ma aha ninka, habar yar, sidaa ha ii fahmin.
Ma
Calaashan waxaan ka wadaa markii
Eeg, idigu waxaan dumar baad ka tihi, waxba kama fahmaysaa.
Dhacday, fiiri, qadarta markay dhacday baan ka baan ka wadaa
Ha annagaa raga.
Oo bilaabo.
habar warda.
Eeg, annagu waxaanu iska dhignaa rag dumarkooga jecel, hoostana waxbaanu ka yar wada wadanaa, waanu isfahmaynaa annagaa rag.
Faadimo, maasha Allah walaal, ha. Ilaahay barakeeyo gurigeeda.